Macaan. Aniguna wiilkaa aadaan u jeclaaday. Ugu dambeyn hooyo waan ka oggolaaday. Sidaasaan labadeena isku mehersanay. Ayeeyo aad u yaaban ayaa hooyo waxay ugu sii dartay, hooyo maanta haddaan runta kuu sheego, aniga uuraan leeyahay. Ninkii aan ballankaas wada galnay oo uurkaan u leeyahayna markaan u sheegay, hooyo waa ku fura ayuu yidhi, reeraan leeyahay, aniga waqtigiina iskaa lumiyaan rabay, mustaqbal kaama rabin, walaalay i nabadgeli. Hooyo waxaan baryo. Ugu dambeyn telefoonkii ayuu dansaday. Muddo bil ah ayaan runtii ka daba rafaadayay inaan helo. Maalin walba telefoonkii soo dansan ayaa raadinayay, laakiin hooyo waan quustay. Ugu dambeyntii waxaa go'aansaday inaan hooyaday xaqiiqada dhabta ah ay haysata aan u sheego. Hooyo meeshii aan ka sugayay inay si tartiib igula hadasho, oohin iyo qaylo ayay isku dartay. Waxaa soo baxeen dhammaan walaalahay. Hooyo waxay doonto ayay meesha ku sheegtay. Halkaa waxaa iga bilowday garaacitaan iyo dil ayaa halkaa iga bilowday. Aabboo maqan ayay wacday. Hooyo way u sheegtay, reerkayga qofaana i dilin ma leh, waa la iskee dhidhiibay, qof walba way i garaacay. Go'aan ayay gaareen. Hooyaa ii soo noqotay, waxay igu tiri, ninka reerkiisa iyo dadka aad taqaanid sheeg. Waxaan ku dhaha, hooyo qofba kama aqaano, anigu isagu keliya ayaan bartay, qof kale ma baranin. Isagana telefoonkii wuu dansaday. Markaasi hooyo waxay tiri, waa beenta, nin ku mehersada ma leh, wecel ayaa wadaa. Waxay tiri, hooyo aniga wecel ma wadi, i aamin. Hooyo anigu ninaan isguursanay, ismehersannay, dadkiisa ma aqaani, laakiin hooyo isagaan aqaanaa. Ugu dambeyntii reerka go'aanka ay qaateen wuxuu noqday in ilmihii laga soo xaaqo. Anigu waxaan ku dhahay maya, waad i disheen, waad i garaacdeen, waad i ceyseen, waxaad doontiin ay igu suubiseen, laakiin maya, ilmo xalaal ah oo aan ogahay meher xalaala ku dhashay ma laga yaabo marna inaan soo xaaqo. Aabbaa ugu dambeyntii ii yimid, wuxuu dhahay, waxaad suubisay wax qurux badan maaha, sharafteenii ayaa meel ugu dhacday, ma rabo cunug wecel ah inaad sii waddo, diyaar ma u tahay inaan kaa xaaqo? Mayaan ku dhahay aabbo, cunugan waa xalaal, anigaa og. Markaasuu aabbo wuxuu yidhi, labo mid adigu dooro, in ilmahan aan kaa soo xaaqno oo gurigaan aad joogto oo sidii aad gabadhayda u ahaato, haddii aad diiddo boorsadaada qaado, albaabkan ka bax. Labadaa go'aan midkii kuu fudud ayaa qaadanaysaa, war kale ma jiro. Aabbo wuu iga dhaqaaqay. Ayeeyaa u timaaday hooyo, waxay ku tiri, sharafteeni ayaa meel ugu dhacday, wecel ayaa wadaa, haddana waxaad leedahay ma soo ridaay. Aabbaha go'aanka uu qaatay qaado oo wecelkaana ha lagaa soo xaaqo. Markaasi hooyo waxay tiri, maya, waan hubaa inaan wecel ahayn, aabbihiisa aan anigu aqaano, dadkaya garanin, dadkiisa yaan la garanin, laakiin waxaan hubaa uurkan aan caloosha ku wado inuu xalaal yahay. Ugu dambayntii reer go'aankooda wuxuu noqday haddaana uurkaa la ridaynin inay guriga iga buriyaan oo ayna sheeganaynin, aniguna aan sheeganaynin. Ugu dambeyn waxaan soo qaatay boorsadaydii, gabdha aan saaxiibo ahayn oo Bambaaso degnaa ayaan wacay, xaqiiqda ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, guriga waa layga soo buriyey, wiilaan isbarannay ayaan uur u yeeshay, labadeena qarsooni ayaan isku mehersannay. Markii uurka uu ogaadane waan ku furo, reeraan leeyahay way dhahay. Aniga reerka waxay dhaheen waa kaa xaaqiynaa ama guriga ka tag. Uurkaa inuu xalaal yahay ayaan ogahay, waan awoodi waayey dhibaato walba iyo rafaad walba aan maro, laakiin maya, dembi inaan galo ma rabo, inaan ilmahayga soo rido ma rabo. Sidaasaa guriga layga soo buriyey. Adaa saaxiibtii ah, inaan kuu imaado ayaan rabaa. Gabadhiyaa waxay tiri, ii imow, dhib ma laha. Ugu dambeyn hooyo waxay aaday Bambaaso, halkaas ayay gabdhihii saaxiibadeed kula nooleed. Wuxuu waqtiga socdo rafaad iyo dhibaato hooyadii la gooyey oo qof ehel iyo qaraabo aan lahayn ilaa gabdhaha saaxiibadeeda ee tahay. Aabbahayna telefoonka uu ka beddeshtay. Ugu dambeyntii hooyaday waaya dhashay. Hooyaday markay dhashay fadhi uma yaalo, waayo dad inay kor saarnaato hooyaday way adkaysan weysay. Hooyaday waxay go'aansatay in shaqo nadaafad ah ee guryaha ka qabato. Anigoo dusha ay igu waddo ayay hooyaday noloshaasi igu korinaysay. Wuxuu waqtiga socdo, anigoo sanad jiro ayaa hooyaday waxaa u yimid wiil oo awal jeclaan jiray, laakiin hooyaday aysan jecleen. Wuxuu ku yidhi, aniga awal waan ku jeclaa, xaqiiqdii nolosha rafaadka wax walba waan maqlay, laakiin ha iga qarisa ma ahayn. Aniga xaqiiqdii waan ku jeclaa, adigu imaa jecleen, laakiin sidaa ayay tahay, aniga weli sidaan kuu jeclahay. Waan dareemayaa rafaadkaad ku nooshahay. Runtii shalay waxay ahayd gabar aad u qurux badan, noloshaadii way isbeddeshay. Sidaa ay tahay, anigu diyaar waxaan u ahay noloshaan iyo dhibaatadan inaan kula qaybsado, gabadhan yarna inaan aabbo u noqdo, aan kula koriyo ayaan diyaar u ahay. Sababta aan kuu leeyahay waxay tahay, waxaan ogahay iimaankaaga, waxaan ogahay dhaqankaaga, waxaan ogahay asluubtaada. Waan hubaa cunugtan aad haysatid inay xalaal tahay, inay wecel lahayn waan hubaa. Hadday adi reerkaaga ku aamini waayeen.
Anigu waan ku aaminayaa oo qofaan aqaano dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda ayaa tahay, waana sababtaan kugu jeclaaday. Shalay haddii ay diiday, maanta diyaar waxaan u ahay adi iyo gabadhaada inaan noloshiina wax ka beddelo, rafaadkan aan idinka bixiyo, inaan ku guursadaan diyaar u ahay, xataa waqti inaan kaasii lumiyo ma rabo. Ugu dambeyn hooyo waxay oggolaatay. Shalay wiilkii ee diiday ayay oggolaatay. Nolosheenii runtii nolol qurux badan ayaan galnay. Wuxuu waqtiga socdo, anigu gabar soo roonaatay ayaan noqday. Anigoo dugsiga sare markaa dhammeeyey oo da'da 19 sano jir ah ayaa adeer habeen wuxuu dhahay, gabadhaydii, ka waran haddii walaalkay oo Talyaaniga joogo uu ku wado Talyaaniga lagu geeyo, siday kula tahay? Aadaan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, adeer, ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo, waayo aabbihii aniga i dhalay maantii dadka kama aqaano. Adigaa aabbe ii noqday, adigaa wax walba ii noqday, waxaana tahay aabbahay, waxaa ii buuxisay booska aabbahay. Markaasuu adeer wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, xaqiiqdii waxaa tahay gabadh aniga aan dhib la'aan dhalay, mar walbana waxaan jeclahay horumarkaaga iyo farxaddaada. Waayahay ayaan ku dhahay adeer. Ugu dambayntii anigu Talyaaniga ayaa lay geeyey. Talyaanigu markaan tagay, markii hore waxaa iga hoos baxday inaan Talyaaniga ka baxo. In muddo ah markaan joogay, ugu dambeyn fara ayaa laga qaaday. Mar walba aan Talyaaniga ka baxo, waxaa lagu soo celiyaa Talyaaniga. Way igu adkaatay Talyaaniga inaan ka baxo. Mar walba go'aankayga wuxuu ahaa inaan Talyaaniga ka baxo, waayo nolosha Talyaaniga anigu noloshaan rabo ma ahayn. Waayo aniga waxaan rabay hooyaday rafaadka igu soo korisay, dhibaatada badan ii soo martay, iyo adeerkay gabadhiisa aan u noqday oo wax walba aabbaan ugu baahnaa adeerkayga i siiyey, in abaalkooda iyo noloshoodan wax ka bedelo. Markaa nolosha Talyaaniga mid aan ku qanacsanahay meen, laakiin meel walba aan tago waa liisoo celinayay, Talyaaniga ayaa liigu soo celinayay. Aad bay nolosha igu adkaatay. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayaan Facebooka wiil iska barannay, waan wada sheekeysannay. Wuxuu igu yidhi, halkay joogtaa? Waxaan ku dhahay, waxaan joogaa Talyaaniga. Isagana wuxuu yidhi, waxaan joogaa Ingiriishka. In muddo ah si walaaltani markaan u sheekeysannay, ugu dambeyntii wuxuu dhahay, waxaa tahay gabar wanaagsan, in muddo ah aan sheekaysanayno, ka waran haddii aan nolosha wadaagno, xiriir aan suubsanno? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii haddii noloshu daacad ay kaa tahay, anigu diyaaran ku ahay, laakiin aniga runtii nolosha Talyaaniga kuma faraxsani, aadaan dhib ugu qabaa. Dhowr maraan isku daya Talyaaniga inaan ka soo tago, aan Yurub imaado, laakiin way igu adkaatay. Mar walba aan soo baxo, dibaa waxaa laigu celiyaa Talyaaniga, oo Talyaaniga ayaa faray iga yaalaan. Wuxuu igu dhahay, dhib ma leh, haddii aan isfahanno oo aan jacaylka isku fahanno, aniga adi waan isguursanaynaa, anigaa ku soo kaxeenaayo, Ingiriishkaan ku keenaa. Waa arrin wanaagsanaa idhi. Hal sano ayaan wada soconnay oo jacayl qurux badan iyo farxad iyo kalsooni una dhex maray. Ugu dambeyntii sanad kadib wuxuu dhahay, intaan kadib xiriirkeena inuu sii socdo ma rabo, waxaan rabaa inaan Talyaaniga imaado oo aan ku guursado.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.